Gobolka Minnesota, gabar Soomaali ah wax ka dhigta fasalka afaraad ee dugsiga hoose ee gobolka Minnesota ayaa noqotay macalinka sanadka ee Minnesota. Gabadhaasi oo lagu magacaabo Qorsho Xasan ayaa waxay noqonaysaa gabadhii ugu horreysay ee Soomaali ah ee abaalmarintaasi ku guulaysata. Haddaba Qorsho oo qadka Skype-ka haatan si toosa ugu jirta ayaan jeclahay marka hore inaan soo dhoweeyo. Adigoo soo dhowaanaya, bal iiga waran dareenkaaga iyo sidaad u aragto abaalmarintan aad ku guulaysatay.
Dareenkayga wuxuu weli yahay farax iyo naxdin. Xoogaa waan ku yara naxay inaan helay abaalmarinta, laakiin waan ku farxay, waayo waxay ila noqotay wax guul bay ila noqotay oo weyn oo aan isla wada qaadanayno bulshada Soomaaliyeed.
Waa gartay. Marka waxaan la socdaa tartanku inuu muddo socday. Bal iiga waran, muddo intee la-eg bay kugu qaadatay inaad halkan aad joogto aad soo gaarto?
Tartanku wuxuu socday hadda ilaa sanad bay u dhowdahay. Wuxuu bilaaday Novemberkii laga soo tagay 2019. Waqtigaas waa la inominate gareeyey. Macalin oo aan la shaqeeyo iyo iskoolkayga principalka baa waxay ii qoreen recommendation ay dhahayaan macalimadana waa macalin oo ilmaha soo saarta. Xilligaas ayuu bilaaday, ilaa iyo hadda buu socday.
Waa gartay. Marka waxyaabaha ee kuu suurtageliyey ee aad macalimiintii faraha badnaa ee gobolka Minnesota ee abaalmarintan ku tartamayay adiga lagugu xushay maxay ahayd?
56 macalimiin ayaa, 56,000 macalimiin ayaa ka dhiga gobolka Minnesota. Waa la iga soo saaray, waayo ilmaha Soomaaliyeed iyo ilmaha madowga ayaan xooga saaraa inaan soo saaro. Systemka oo waxbarashadana ilmahaas waxaa la dhahaa way liitaan, laakiin systemka ayaa wuxuu ka dhigay inay systemka ayaa adkeeyey sida ilmahaas loo soo saaro, imtixaanka laga qaadayo iyo macalimiinta cadaanka oo marmar aad iyo aad eed iyo xumaan ilmaha Soomaaliyeed iyo ilmaha madowga u haystaan ay ku dhex jiraan. Marka waxaan ani u arkay inaa la ii arkay, maadaama aan Soomaali ahay, Maraykanna aan ku dhashay oo kusoo koray, inaan ilmihii rajo u noqday, inaan u soo jeestay, inaan maskaxdooda iyo niyaddooda u dhiso.
Waaya, Maraykan baad ku dhalatay sida aad sheegtay, macalimadii sanadkaa lagu oqoonsaday. Maxay uga dhigan tahay baad is leedahay guusha aad gaartay ardayda Soomaaliyeed, macalimiinta iyo guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota iyo guud ahaan waddanka Maraykanka?
Runtii waxay la noqotay guul oo aan wada qaadanay Soomaali ahaan. Waxaana ka fekerayaa hadda sidan classkayga u dhiirigeliyo ilmaha aan soo saaro, aan markasta ku dhaho wax allaala waxay rabaan inay noqon karaan. Haddana waxaa rabaa, maadaama laiga soo saaray gobolka Minnesota, inaan u wada sheego ardayda iyo dhalinyarada inay wax allaala waxay qaban karaan gaari karaan, guul kastaba inay gaari karaan, oo anigana ay tusaale iga dhigtaan.
Tusaalaha kale oo dabcan in lagu faano ay tahay, Maraykankaad ku dhalatay, haddana sidan wanaagsan baad af Soomaaliga ugu hadlaysaa. Marka dadka halkan ku dhasha ama iyagoo yar yimaada ee doodoodu ay tahay af Soomaaliya lama baran karo, iyaga maxaad ku leedahay?
Way baran karaan. Anba weli way igu adag tahay, laakiin dhaqankayga iyo diinteeda waan jecelahay, dhaqankaygana waan ku faanaa. Luuqadana waxa weeye haddaad xooga isa saartid oo aad mar kasta aad waqti haysid, aad qof oo Soomaali kaa badiya la sheekaysatid, markasta practice bay ku noqonaysaa. Marka ani waalidkan la sheekaystaa, hooyadayba markan soo korayay waxay nagu dhihi jirtay guriga af Soomaali bes baa lagu hadli karaa. Marka intaas baa wada keentay. Laakiin ani waxaan dhihi lahaa weliba dhalinyarada Soomaalida, ku faana luuqadiina, ku faana dhaqankiina, ogaada inaa markasta Soomaali noqonaysiin ko, Maraykanna aad labaad ka dhigatiin.
Ugu dambeynta, maxaa talaha u soo jeedinaysaa waalidiinta iyo caruurta iyo guud ahaanba dadka Soomaalida gobolkan dhinaca waxbarashada markay timaado?
Waxaan ku dhihi lahaa waalidka, mar kasta ku xirnaada cunugiina, waxbarashadooda la sheekaysa, xidhiidhiya. Ilmahana iyo dhalinyarada waxaan ku dhihi lahaa xooga saara waxbarashada. Mar kasta waxaa ila qurxoon cunuga inuu iyo qof weynba inay wax akristaan, inay maskaxdooda su'aalo ka buuxiyaan oo ay iska dhigaan inay markasta waxbarasho raadsanayaan, waayo qofka hadduu ispush gareeyo oo ismotivate gareeyo oo isa soo saaro, meel kastuu gaari karaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Qorshe Xasan.